Okay. Law of attraction waxaa weeye haddii aad rabtid inaad wax samaysid oo hadaf aad gaartid, mise aad rabtid inaad wax qabsatid, tusaale ahaan fitness gali, fitness ka sheekeyna. Okay, yani gymka magaranaysa, aniga howlaha gymka le ugu maano. Waxaa u baahanta inaad samaysid wax la dhahaa, waa inaad marka hore isu sheegtaa inaad wixii aad heshay ama aad haysatid. Soo waxa garat maa? Haddii aad heshana waad heshay, haddii aadan helinna waa maadan helin, waa wax dhib lo maaha. Laakiin marka hore waa inaad isku sheegtaa inaad wixii haysatid, so that way stress badan saad iskugu ridan. U fiirsa, markaa wax rabtid ma helaysid, markaadan helibin aad rabinna meel walba buuxa. Taas waxay ku tusaysaa markii aad wixii u baahan tahay, desperate aad tahay, ma helaysid waxaad rabtid. Laakiin markaad dan iyo muraad kalen qalinka aad u wareereyso, waxaad arkaysaa meel iska yar. Markaad u baahnayd maadan helin, sababtoo ah waxaa weeye the universe energy waa wax walba energy waa, adduunyadan waa energy. Haddii aad negative energy ah aad banaanka ku dhigto, adna negative energy kugu soo noqonayo. Hadda maanta qof xumaysid, qof cayso, kuri kuri oon dhihin, adna qofu Ilaahay kuu bixinaa ku caayo, ku afligatay. Waxaan saas u dhahay waxaa weeye you have to be very careful of the energy you put out there. Waa in energyga aad banaanka geenaysid waa inuu yahay mid yani positive oo wanaagsan. Ma fahmaysa? Qof ada maalin walba happy ahaana ma jiro. Qof maalin walba farxad oo qof maalin walba farxad yani oo happy ahaana ma jiro. Laakiin haddii jiro, waa inaad isku daydaa ilaa inta aad happy ahaan karto oo aad dadku waa inaad si wanaagsan ula dhaqantaa. Ma garanaysa waxaan dhahay? So yeah, topiceen waxaa weeye maanta law of attraction. Anything you want, guri ha ahaada, gabar ha ahaada, gaari ha ahaada, I don't know, school ha ahaada, jaamacad, wax walba u baahan, waa inaad isu sheegtaa inaad wixii haysatid. Waa inaad u sheegtaa, isu sheegtaa wixii. Haddaa heshidna waa caadi, waa heshay. Haddaadan helinna waa caadi, wax dhib la maaha. So that way yani stress badan naftaada ma gelinaysa. Tusaalehaan aan hadda markii aan gymka bilaabay, waxaan ku waashiniyo in size yani inaan waxaan ahay miisaankeyga 58 miya 56 kilogram. Waxaan ku waashay gym, wax kale maba ka fikireen. Mafahant? Cuntada waqtiga xataa saacadaha walaa waa xasuustaa, saacadda waxaa ku xirayay mobilkayga alarm se waqtiga marka loo waxaan u cuno 2 hours, every 2 hours saa u baxo wax u cuno. Mafahant? I made progress, laakiin still it felt camal inaan wax sameynaynin oo aan weli yani aan hadafkaan lahay gaarin, sababtoo ah stress badan baad is saaraysaa, culays badan oo loo baahnayn is saaraysaa. Wixii waqtigeeda ma ka hor dhacayso, mana kadib dhacayso. Ma garato waxaan dhahay? Haddaad cirkaas tagto iswaasha, waxaa weeye xilliguu Ilaahay qoro unbay dhacaysa. Ma garanaysa? So haddii jeer waxaa weeye law of attraction, you have to use it. Wallahi ani it worked for me. Marar badan waa isticmaal markaan fitnesska aan sameynayo, inkastoo aan guulaysanin oo weyno guushan laha gaarin, hase ahaatee laakiin wallahi alxamdulilah, yani it worked. Tijaabi haddaad been igmalanaysa, tijaabo fiir. Hadduu ku shaqeyn waayo, waa yani focuskaada meel kula jiro. Midda kale, markaa wixii rabtid, waxaa jira wax la dhahaa alignment. Waa in aad uurkaada iyo afkaada waa inuu islahaadaa. Haddii aad serious kaata wixii waa inuu alignment wax la dhahaa, waa inaad uurkaada afkaada subaxdii, tusaale ahaan habeenkii markaad seexinay, sidoo kale waa inaad saddex mar ilaa shan mar aad dhahdaa yani hadafkaan waa gaaraya, waa gaaraya, waa gaaraya. Waa inaad isu sheegtaa habeenkii markaad seexinaysa. Subaxdii markaad soo kacday sidoo kale waa inaad isu sheegtaa waan gaaraya, waan gaaraya. Soo waxaa kuma haddaad saas ku wadid 3 bilood, 2, 4 bilood, 5 bilood, wixii waxaaba ku noqonaysaaba maba ka weleysa, waxay ku noqonaysaa wixii inaad haysato kale, sababtoo ah waxaa weeye waa mid kale niyo realitygeena anaka ayaa sameyna. U fiirsaya, markaa imtixaan gelaysid, anay ugu dhacdo wallahi, markaa imtixaan gelaysid, haddii aad iska dhaadhicisid inaa imtixaankan aad ku baasaynin oo aad dhicaysid, wallahi waad dhicaysaa 100% Waxaa hubaal inaad dhicaysid, sababtoo ah yani Ilaahi subxana watacaala qulubtaada daalacana arkaya fan. So haddii aadan aaminsaneen inaad sameyni karin ama aad ku baasi karin imtixaanka, mise aadan ka bixi karin hawsha, dee sidaa rabtaa lagu yeelayaa, sababtoo ah adigaaba sidaas isu sheegahayaba, wixiina waa dee waa lagu fudana, saa rabtaa la sameyn. Laakiin haddii laakiin aad isu sheegtaa inaad waxaan samayn kartid oo aad qaban kartid oo waqti gelisid oo aad practice samaysid oo buugaagta aqrisid oo magaranaysa 4 week, 3 week inta imtixaanka soo dhawaan aad sii diyaar garowdo, diyaar aad ahaato, maalinku imtixaanka imaado easy, suntaha ma laha. Ha marka iyo Realitygeena waxaa way maskaxda. You create your reality. Adiga ayaa yani saad rabtid adiga ayaa samayn kara. Waana inaad marka hore aad isu sheegtaa inaad wixii ka adagto samayn kartid. Gaarigan maxaa qaldan? Marka insha Allah maanta intaas yaro inaan ka hadlaa rabay law of attraction. Tijaabi, tijaabi, insha Allah khayr, insha Allah, bye.